Kulanka ugu dambeeyo aan u imaano ee London Derby ee labada sugooyo 1:30, Arsenal v Chelsea. Stamford Bridge ayay ka dhici doontaa ciyaartani. Toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee labadani kooxood iswajaheen, shan kulan Arsenal la badisay, laba kulanna bareejaa la galay. Arsenal markii ugu dambeeyey Stamford Bridge ay kusoo ciyaaraanna, ciyaartaasi waxay ku dhamaatay bareejo, 1-1 ayay kusoo dhamaatay oo sanadkii hore. Hadda Arsenal kulamada aweega sanadkani way ku fiican yihiin, especially waxaa lagu leeyahay xitaa markay wajahayaan kooxaha markaana London ka socdo, Arsenal record fiican ayay markaana ka haystaan. Lix kulan ay kusoo dheeleen meel ka baxsan Fly Emirates, afar kulan ay kusoo badiyeen, hal kulanaa looga badiyey, hal kulanna bareejay galeen. Oo waxaa lagu leeyahay Arsenal 13 dhibcood ayay shaqaysteen, keliya unna afar gool ayaa markaana laga dhaliyey, afar goolaa laga dhaliyey, sideed gool ayay markaana Arsenal soo dhaliyeen. Shantii kulan ugu dambeeyey Chelsea ciyaareen, dhammaan tartamadoo idil way wada badiyeen. Arsenal shantii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamadoo idil ciyaaraanne, hal kulan bareejay galeen, afar kulanna way badiyeen. Kooxda ugu awooda badan waktigan la joogo footballka Arsenal ayaa markaan waa laleeyahay. Xasan Kaafi, wax cabsi ma dareemaysaa mise waa isdiyaarisay?
World champion maxaa u haddii cabsanayo inaa iska jeexjeexo waayo be. Maxaa see u cabsadaa nin world champion inuu cabsadaaba qalad ku eebe.
Si guud, Xasan Kaafi, kulanka maxaa laga filan karaa? Labada macalin waa la amaana, especially Enzo Maresca waa la amaana. Waxaa lagu leeyahay kulamada waaweyn tactica fiican ay usoo diyaariyaa. Kulankii PSG, kulankii Liverpool, kulankii Tottenham iyo kulankii habeen hore ay wajaheen kooxda Barcelona. Si guud maxaa laga filan karaa? Palmer kulanka usoo laaban kara kooxda Chelsea, daqiiqado inuu ciyaaraa la filaa. Xasan Kaafi, Super Sunday, Stamford Bridge, London Derby.
Wallahi horta waa kulan adag, xiise iyo xamaasadiisa wato. Waxaa kulanka dhadhan usii yeelaya waxay tahay maanta tableka labada kooxood positionka ay ka joogaan, inay 1 iyo 2 ka joogaan. Muddaana u dambeysaa umalaynaa 1 iyo 2 ayagoo ka joogo inay iska hor imaadaan. Aniga muddadii u dambeysa ma xasuusto Arsenal ama Chelsea ayagoo 1 iyo 2 laba kaalin oo sare ku jiro inay haddana macnaha head to head iska hor imaadaan, horta ma xasuusto. Macnaha asxaabta laga yaaba inayna soo xasuusiyaan haddii taa ay jirto, asxaabta barnaamijka daawanayso. Horta niyahow, barnaamijka baan dhehe kulanka waxaa xiise u yeelaya marka koowaad waa taas, koox walbo waxa waaye xaaladii ku jirto. Arsenalna waxay is leedahay adoo hogaanka horyaalka haysid inaad Stamford Bridge tagtid, saddex dhibcood lagaa soo qaato, waxa waaye ceeb ay ku noqonaysaa. Sidoo kalena Chelsea waxaa ayadana ceeb ku noqonayso in ay macnaha kooxda horyaalka hayse la rabay inay horyaalkii dee waxaa waa dhibcihii gaabka u dhexeeyay soo gaabis, in Chelsea gurigeeda loogu imaado, ayadana lagu garaaco, saddex dhibcoodna lagala qaato, lagala baxo, ayadana dhibay ku noqonaysaa. Runtii dee waxaa 90-ka daqiiqa ciyaarta kadib aan ogaaneynaa natiijada saxda ah. Horta ninka seasonkan performancega uu ku jiro Arteta mid horta laga xaqiri kara ma ahan. Hogaankii horyaalka Premier League, hogaankii Champions League unbeaten inuu ku yahay, kooxdii ugu awooda badneeda xataa oo lala barbar dhigayay inuu xalay gurigiisa inaa gurigiisa ku garaacay si la yaqaano kubad qurux badan oo natiijo leh. Waxaan ku yiri uu ka qaatay inuu macnaha performancega at all qaabka kooxdiisa uu wada shaqaysanayo, asagoo weeraryahanadiisa qaar u badan ka maqan yihiin, qaabka isku sii dabirayo, goolasha si joogtada ay u dhalinayaan. Runtii Arsenal waa xaggaas way ku ammaanan tahay. Sidoo kalena Arsenal hadda difaaceeda solid uu noqday, team isku wada xiran. Ugu dambeyn waxaan dhihi karnaa Arteta tiimkii uu ku riyoonayay uu dhisay. Midda xaggaas ay kasoo gudbo, midda Maresca isagana markaa u imaado. Maresca waxaa waaye nin micnaha geesi garab waayo hebel haddii la dhihi jiray waa Maresca. Sababta aan waxaan aaminsanahay micnaha iskuwaadkiisa maanta meeshuu joogo maanta. Horta Chelsea maanta meeshay joogto ma iskuwaadka amaan u leh mise macalinka? Aniga waxaan aaminsanahay 70% macalinka oo iska leh. Sababta ay Chelsea maanta waxaan aaminsanahay Maresca inuu maanta stagekan uu soo gaarsiiyo, ayadoo Cole Palmer uu ka maqan yahay. Dad ay dhahayeen xitaa Cole Palmer hadduu idinka maqan yahay waxaa waaye top four ma soo gelaysiin, inuu hadda kaalin labaad ku haayo. Ilaah kuuma darnaadee, markaad fiirisid performanceyadii kooxda ay soo bandhigaysay hadda, markaad as club ahaan u fiirisid inay tahay kooxaha ugu chance, big chancesyada ugu badan abuuray, kooxaha ugu xG, kooxda ugu xG sare, micnaha waxay top three ay kasoo galaysaa kooxda ugu kubad heysashada fiican.
Waxaasu idil waa tactical macalin ee player kuma imaanin. Waxaan aaminsanahay suuqa kala iibsiga lasoo dhaafaya Maresca haddii macnaha xidigo fiican oo difaac ah loo soo adkeeni lahaa, maanta xaalka meeshuu taagan ka fiican inuu ahaado mooy ka xun may ahaan lahayn. Calaa kulli xaal waa kusii dheeraaday runtii. Kulan xiise lahaa meesha ka dhici doono, laba macalin oo cabqariyaala is arki doono, laba macalin labadii kulan u dambeysay fariimo isku soo diray, 3-1, 3-0 kusoo kala badiyey. Marka waxaan aaminsanahay dee mar walba kulanka kurin derby London waaye, especially labada kooxood oo macnaha London ugu magac sareeyo maanta waxa waaye loo ugu saameynta badan. Marka waxaan aaminsanahay kulan xiise lahaa meesha ka dhici doono.
Nuurdiin, kulankani maxaa laga filan karaa is leedahay? Hadda Chelsea oo kale homekeeda lix kulan ay ku ciyaareen, saddex kulan ay badiyeen, laba kulanna gurigooda Stamford Bridge loogu badiyey, hal kulanna bareejo ay galeen. Sidaas waxay ka dhigan tahay lix kulan ay ku ciyaareen sanadkaana gurigooda 10 dhibcood ayay markaana ku shaqaysteen. Si guud kulankan London Derby Super Sunday maxaa laga filan karaa? Labada kooxood kulamadii ugu dambeeyey way soo wada badiyeen, laba kooxood oo waaweyn ayay kasoo kala badiyeen. Si guud.
Niman yahowda, kooxdu labada kooxood markay badinayaan oo guulo joogta a gaarayaan, waxaa ka dhahaysaa waa iska yaraanaysaa. Sida hadda aragtidba falaqaynta Liverpool oo kale, qofba meel buu istaagayay, qofba daraf buu taagnaa oo ciyaaraha ka eegayay qaabka u liidato. Laakiin kooxdu hadday fiican yihiin, systemkiisa ugu fadhiyo, waxaan ammaanahayn uma soo jeedinaysid. Waayo aan kala qaado marka. Arteta waa sax, kooxdii ku riyanayay waa dhistay, 11 u fadhida 11. Weli waxaan ku arkaa weli anigu kooxaha waaweyn bilowga inuu ka boqo, sida xaqiiqada ah. Man City soo eeg, Liverpool eeg, xalay eeg. Xalay xataa playerta waxaan moodaa inuu xoogaa hayay ilaa 30 daqiiqo ay kubaddu gaaraysay ama qaybta dambe ee ciyaarta iska dheh. Markaasaanu caadi ugu soo wada baxnay ciyaarta, u maamulnay, u bahalkeenay, kadibna ciyaarta sidaanu dilay. Laakiin markay noqoto koox weyn, marka horu barashar is saaraa, ma overthinking buu u fekeraa, ma wuxuu isdhahaa kooxdan iyo qaabka u ciyaarayso eeg. I don't know why weli taa waa ku haystaa. Laakiin waxaan ku ammaanayaa xilli ciyaareedkan ku ammaanayaa bedelada inuu bartay, cabqari weliba ku noqday bedelada. Sanadkan saamaynta ugu weyn iyo cabsida ugu weyn waxa weeye laacibinta uu bedelka ku keenayo. Falanqeeyaashu xataa waxay qabeen aragti kala duwan. Maxale waxay ka qabeen Merino. Ani ahaan xataa waxaan aaminsanaa warcaawa Merino ma la saaraya, ana og in Martinelli aan u baahnay in la keenayo, qofka lagu bedelayo su'aal baa iga saarnayd. Merino dhammaystay tacticalkiisa iyo bandhigiisa iyo wixii bise ugu jiro markaa aragtay, absolute amaan buu u qalbi. Weliba Merino waxaan oran karaa wuxuu ku jiray raggii dilay kooxda Bayern Munich, oo Bayern Munich waxay taqaanaa shaqada Chelsea oo kale, man to man. Weliba tan Bayern Munich baa xun oo man to man xataa goosha lagula aadayo. Upamecano wuxuu yaqaanaa strikerka inuu kasoo raaco difaaca ilaa iyo goosha kale. Sheeke ah buuba keenay. Soo ninkan ma ahaa adigu iskaba tag ciisonayn aad ama saako wareeg, annaga isla dhimanayne. Haddaa fiirisid goolka Martinelli saddexaad u dhalinayo, Upamecano isagoo sugaya ninka la yidhaahdo Merino ba Martinelli mar ugu arkay mise kubadda lasii tuuray oo Martinelli oo gooliyaha rug ugu jarayo xaggaa ka dheliyay, duhur bay ku noqotay. Shaqadeeda maaha buu kuleeyahay, anna ninkaasaa lay saaray, war difaaca waa kasoo tagay, dib u noqo. Almuhim waxaan oran karaa Merino, maxaa la ninka la yidhahdo Arteta, horta bedeladii waa bartay, sanadkanna waa arkaa kooxa adduunka ugu cadcad. Ani ahaan caqabadeeda ugu weyn waa dhaawac ma aha inta koob aan u tartamaya. Waxaan aaminsanay sanadka waa qaadaya. Aan usoo noqday marka tan Chelsea. Enzo Maresca laftigiisa waxaan oran karnaa waxa uu khabiir ku yahay kulamada waaweyn. Waa aaminsanaa kulankii PSG inay badinayaan, sababta waxaan ogaa qaabka oo u ciyaaro. Dood badan baan galay, saas intay waa guulaysteen. Waa qabay kulankii Barcelona xalay inay badinayaan. Aqoon waa u leeyahay kulamada waaweyn. Enzo Maresca waxaa dhiba kulamada yaryar. Wolves oo kale markuu la ciyaarayo aad bay ugu adkaataa xataa kubadda inuu ka hayo. Laakiin hadda caawa oo kale markuu la ciyaarayo Arsenal oo kale aad buu khabiir ugu yahay. Laakiin waxaan ka xumahay Merino lagu soo bilaabaya, sababta ah Chelsea waxay ciyaartaa man to man. Man to man markay tahana strikerka waa inaa raacdaa. Merino wuxuu ku oranaya aid baan ma jooga, yaaba nin kugu imanaya. Waxaa ku qasbantahay ama inaad joogtid ama inaad xaggaa aadid. Almuhim kulankii ugu dambeeyey waa badiyeen, Premier League waa badiyeen, dhammaan kulamada ciyaaran waa badiyeen. Waa u hambalyeynaya. Waxaan rabaa mid aad baraha bulshada u qabsatay bilihii lasoo dhaafay, xilli ciyaareedku siduu u bilowday, kulankan laftigiisa falanqeyn badan dhalinaysa. Baraba inaan laba eri ku dhaho oo kusoo koobo. Aad waxaa laisu barbardhigi doonaa Declan Rice iyo ninka la yidhaahdo Caicedo. Fikradda ka qaban
Laakiin Nuurdino, intaa dhex galin doodaas xalay Rice soo afjaree.
Maya, waxaan rabaaba inaan idin soo koobaba.
Wuxuu ku leeyahay ani box to box ahay, asana Simon Butler istaaga waa ku leeyahay.
Shaqadooda reer Arsenal waxaa arkay xalay iyagoo leh waa sigiska adduunka ugu fiican. Warde ninkan waa box to box, eed ahaan buu ciyaaraa, ninkanna waa six. Anigu waxaan aaminsanahay sigiska Premier League ugu fiican inuu isagu yahay. Xataa xil ciyaaroodkii haddaad fiirisay, Declan Rice ma la yidhi shaxdaa samay, Caicedo waa ku daray. Six fiican hadduu yahay isagaa is istaajin lahaa. West Ham siduu nooga yimid, annaga uu noo yimid, horta may beto buu noo noqday, waana laacibka noogu fiican baan ahaan aaminsanahay, mustaqbalkana kabtan noo noqonaya. Qaabku u dhaqaaqayo, qaabku u difaacayo, qaabku u weerartamayo, absolute Premier League waxaan aaminsanahay maalintaan bilaabay Arsenal noocaas kale inaan ku aragno inuu ciyaarayo kartidaana leh. Caicedo qaabku Chelsea u anfacay, lacagta kusoo bixiyeen ka badan waa u qalmaa. Marka waxaan rabaa inaan isla fahansiiyo, ninkaasna waa box to box, ninkana waa six taagan. Xataa haddii shax Premier League qofku uu samaysanayo oo awood labada inuu soo wada qaato. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waa ciyaar xiisaheeda wadata, laakiin aniga ciyaarta igu xumayd oo aan rabay asbuucan in lay badiyo ciyaarta Bayern Munich bay ahayd, sababtoo ah waxaan xasuustaa Champions League habeen daawada shan baan qaatay, kulankii dambaan daawada shan baan qaatay. Deedna mid baan subaxii uga sheekeynayay iskuulka, wuxuu yidhi inta ku dhamaatay ma daawan. Waxaan ku yidhi 5-1. Wuxuu ku yidhi ciyaartii hore kala hadli maayo, ciyaartana kala hadlaya xalay. Waxaan ku yidhi war 5-1 bay ku dhamaatay, baleedaan kaa qaadee. Marka nimanka oo cilcunsanaa weliba wax reebsan inaan geeyo way suurtageli weyday. Almuhim, xataa Premier League haddaan ku waayi lahaa oo aan oran lahaa ninkaas shan laacib kaga dhaawacmeen iyo kala dooro iyo lagu dhigo, waxaan lahaa kaga dhaawacmeen. Muller baa video iska diyaarsan jiray, wuxuu iska soo jiri jiray Arsenal bay soo socotaa, waa ogaa inuu naga badinayso wadkiisa u hubo. Haddana dul baana waxaan ku dhici jiray Bayern Munich markaa ugu tabaryarahay sanadka, laakiin sanadka waxaan ku dhacay iyagoo awood leh iyo anigoo awood leh, waa kala sad qaadnay. U malan may hadda kadib inaan Bayern Munich dambe ka cabsan doono. Ma Chelsea soo maaha? Chelsea ani ahaan cabsi weyn wallahi kama qabo, oo waxaan aaminsanahay wuxuu u raacanayaa awooddiisa ugu weyn, wuxuu saarayaa balaayarta Arsenal man to man u raacdo, man to man to man. Sanadkana waa dilay. Hadduu difaac galo sidii Tottenhamna gurigiisaan ku gubayaa, hadduu soo baxana gurigiisaan ku gubayaa. Marka mid ay noqotoba barashar weyn anigama saarna. Ani ahaan waxaan aaminsanahay kulan easy Arsenal ciyaaraysa. Saadaalintayda iyo inta ku dhamaanaysana dib ayad kasoo gudbinaya. Mahadsantiin.
Tigle, Arsenal sanadkan 24 gool ayay dhaliyeen horyaalka Premier League. 10 gool set piece waaye, 12 goolne waa goolasha caadiga, laba goolne waa rigooro, taasoo ka dhiga marka 24 gool inay dhaliyeen. Chelsea sidoo kale 23 gool ayay dhaliyeen sanadkan horyaalka Premier League. 7 gool waa goolasha set piece ayagana, 14 goolne waa goolal caadi, hal goolne waa penalty. Sida waxa kamee karaan ayay kuleedahay, ayay kula tahay kooxda Chelsea markaane set pieceka Arsenal kulankaani maxaa laga filan karaa isleedahay adi ahaan? Hadda Gyökeres macquula inuu Arsenal kulankaani kursi keed kusoo fariisto, laakiin lama hubo, waa 50. Odegaard laakiin kulankan waxaa leeyahay waxaa macquula inuu kusoo bilaabo.
Absolutely. Horta waxaa ka imaan kulan weyn Bayern Munchen 10 sano ku dhawaad 10 sano maanan ka badinin. Koox iska saarnaan jirtay ahayd, waayadii baa soo gabagabay iyadoo ah adduunka kooxda ugu awood badan, 16 kulan unbeaten ah, 64 gool soo dhalisay, Yurub u awood badneed, Emirates ay imaaday. Xalay waxaa laleeyahay XG, expected goalska laga filaya Bayern Munchen wuxuu ahaa kii ugu yaraa abid, 0.6 intay ciyaaraysa Opta soo saartay. Ayada tan anaga aa ku dhignana weerarkeena cuslaa waa kii ugu badnaa ee la kulmeen, 2.7 aa lalahaa. Weerarkiina waxaa la dhahaa kii ugu badnaa ee la kulmeen xalay, daafacshada u adkaana waa la kulmeen. Waa koox adduunka ugu fiican la sheegay Bayern Munchen iyo Vincent Kompany. Ugu dambeyn waa kasoo adkaaday, waa kaasaa ninkii Kimmich ahaa oo cabaadaya maanta saake waa maqlaysin Arsenal Bruno maysan ciyaareynin, PSG aa Bruno qurxooneed. Waraa ku farxa, waa ana adduunka Kimmich ugu necbaa, waa ogaaba inuu qof noocaas yahay. Asigaa long ball tuuraya, kubadda gool nagu dhaliyay, asigaana haddana sii cabaada idaacadda noogu sii horeey. Bayern Munchen ii soo xir. Markaa ka imaadid Bayern Munchen oo saas aa usoo gashid, aa Chelsea u imaadid, shaaki kale.
Okiyaalo usoo gashatee.
Su'aalo badan.
Chelsea okiyaalo usoo gashatay miya?
Su'aalaha aniga Chelsea su'aalaha ayaa iyaga kalsoonidooda la yaabanahay, wax badan maa isbedelay. Aqoon Chelsea aqaani Arsenal Blues on xataa ujeeda magaca. Su-aasha koowaad hadda ay weydiisabo xaskaafi aa weydiin rababo ani xataa set pieceska Arsenal dhibanii ugu dambeeyay Bayern Munchen ahayd, sidee Maresca u ku celin doonaa? Weliba Arsenal kooxda ugu goolasha badan waa Premier League. Open play November anaga open play anaga dhalino, set pieceska anaga ugu badan. See ku difaaci doonaan? Su'aal waa ana xataa ma ka jawaabi karin. Timber hadda gool ka dhaliya habeen dhaweyd. No Gabriel, no problem. Gabriel nama joogo, Timberna weli waa dhalinaya. So marka set piece-kan hal uma heli doonaan Chelsea. Arsenal set piece-keeda jaamacad in la tago oo lasoo barto moogiisi kale lagu celin karo ma laha. Nicolas Jover waa qof dhan oo set piece loo sameeyaa haysta ani oo waqti lagu geliyo, lacag lagu bixiyey. So jawaabta
Set piece iskaga dhicin lahayn ma u fikireen.
Ya jaamacad Maraykanka laga keenay bos lacag lagu bixiyey.
Set piece sida la iskaga dhiciyaa hadda micnaha wax la isweydiiyey. Hay, ku soco.
Ha, micnaha every face oo garoonka ka tirsan waa kaaga fiicanahay. Asi su-aasha saa weydiiyey mogta Cabdiqani, set piece-ka weydiiyey. Marka set piece-kan dhibanayaal badanaa jiro, adna waa ka mid tahay. Gabriel horta kaa dhalin jira, Gabriel waa maqan yahay, laakiin Gabriel xataa hadduu maqan yahay problem jiro, mar walba Laakiin ani waaba ka wareego, dhankaas waa ka wareegay, open play u qornay.
Dhibanayaasha Jaani ku dar. Dhibanayaasha Jaani ku dar, madax baa laga dhaliyay.
Madax lama dhalin, golaya.
Jani Timber jeceela kala dhexeeya Timber.
Dhegeyso, maya, okay, may hal mar midii dee horta set piece-ka lagu sheegayo waa tools la isticmaalo footballkana ka mid ah. Micnaha sida loo isticmaalo antina waa leeyahay oo Tottenham ciddii daawanaysay, macalinka Thomas Frank waa macalin isticmaalo foorooyinka iyo koornooyinka, waa la socotiin. Waxaa waaye in badan weliba, laakiin sida natiijada Arsenal resultiga ka qaadanayso mid la mid ah kama helo, laakiin waa micnaha qayb ka mid ah qaabka u waxeeyo. Runtii horta aniga intaa Chelsea hadda seasonkan maskaxdeeda kuma jirto corner horta laga dhaliyay, ma garateen? Macnaha hadda almost koornada kooxdaas iga dhalis corner wash ma xasuusto. Mida horta uu sameeyaan rabaa inaan idiin sheego kulankii.
Muku xasuusiyaa kaliya?
Soo xasuusa, ma diidanibo.
Kubadaha hadda aa ku liitiin waxaa ka mid ah kubadaha oo hadda la ciyaaro Oo gacanta foorada lasoo gelinayo.
Fortuurka.
Fooro faha fooro maya, aniga waxaan ka wadaa corner ku
Foorada marka same marka ku dhimanaysiin, anigana marka mar walba kubadda madax koorniyo madi foorada ma kala saaray hadda.
Maya, badanaa foorada adiga de hadda foorarka fooro ma
Foorada waa lasoo gelinayo, mo set piece anaa lasoo gelinayo koornada ilmi.
Maya, sax, laakiin micnaha yaa xasuusin koornada ku leeyahay.
Koorna caadi ah
Yes, hadda fooro haddii dhahday foorada Sunderland naga dhalisay, Waxaa Wolves waxay nooga dhalisay micnaha Carabao Cup-ka, sidoo kale waxaa gool nooga dhalisay Brentford.
Brentford.
Macnaha waa jiraan foorooyin, laakiin saddexdaas fooro markii imaatay kadib adiga war waxba idinku daaline, macalin Monaco inuu ahaa iyo ma xasuusto tab idinku sameynaya ma ogeed.
Oo lasoo baxay.
Saddex player ay soo baxayaan. Maxaa ku qasbanaanay marka adiga?
Inaad soo baxday dadkaas celisid.
Ciyaartooyda ay soo kala
Inaad soo baxdid. Marka sidoo macnaha ilaah kuma daraan in la sameeyo. Haddii xasuusatid last time Stamford Bridge aan ku dheelnay, meeqa offside ku dhacday?
I don't remember. Corner Offside ma noqotay?
Too much. Maya, ifahan, macnaha systemka waxaa ka wadaa free-kickyada.
Ha, free-kickyada.
Free-kickyo fara badanaa jirta bugta offside ku dhacday habeenkaas. Offside-ka aniga Chelsea see u dheelaysay hadda waa lasoo heli karaa statiska umaleynaa, macnaha last time leebaheedbo.
Waa la heli karaa, waa la heli karaa. Last gamekii adeelnay waa laga heli karaa.
Goolkii weliba goolkii uu dhalinayay Martinelli waxaa ku yara daahay Colwill ku yara daahay line-ka, macnaha saasay goolka ku heshay xitaa.
Horta qaabkaas bilsoonka maaragtaa sheegaysid, anaga xalay xataa Bayern maray nagu sameysaa jirto. Anaga marka qaabkaas kooxda inay isku dayda ay sameyso inay kubaddii, maxaa la dhahaa, leenka noogu soo baxday ay bilaabaan, waxaa sameynaa last playerka geeska taagan wuxuu sameynaa ciyaaryahan kooxda kale ka tirsan oo kaxeynaa, hal qof oo kaxeysana caadi. Saliba kale ninka oo dhan kaa oo geynaa aabawada keligiisoo geysana. Marka kooxdii dhan offside ku jirtaa isle midaab la wata.
May, waa aragnay hadda ka hor xataa Enzo Fernandez lagu sameeyey, waa xasuustaa, laakiin waxa waa laga soo baarandegayo waaye, ma garatay? Playerada loo soo sheegayo iska ilaaliyo, ma garatay?
Xasanow. Adaa ku watee, hal mid isii raacay anna hadhow.
Xasan hadduu diyaarinayaa, Xasan hadduu diyaarinayaa qaabkii loo celihayo.
May, waxaan raadinayaa statisticii offside-ka ahaa, ma garatay?
Hal mid isii raacay. Intaad doonaysid mid
Habeenkaas yes, toddoba offside Hadda toddoba offside ku dhacday, ma garatay?
Nuurdiin, Nuurdiin.
Lambar aad u yar ma ahan, ma garatay? Inta badanna waxay ka imaadeen free-kickyada aa helayseen. Mar walba free-kick aa heshay waa soo safanayseen, playeradan caadiga idiin fahmaya. Midda kale, habeenkaas xitaa wuxuu jiray Sanchez intuu soo dhaqaaqa xitaa kubadaha dhaadheer markaa soo wixiiseen, almost goalkeeper waa soo maaha, intuu soo cararo uu gacmaha ku saarayay. Macnaha gool xitaa 1-0 markii ugu dambeysay ay iga badinaysay, corner goal ay iga dhalisay ahayd.
Moreno.
Waa xasuustaa.
Michael Moreno.
Macnaha Michael Moreno, ha, Sanchez aa qalad galaa, shabaqiisu soo banay sidii tabtii xalay Neuer oo kale, waa lagu ciqaab. Marka waxay ila tahay calaa kulli xaal niyo hoosad biiska waa tactical la soo dejiyo.
Aad iyo aad, waana la celin karaa, laakiin Xasano, mid ii raaci.
Ku soco.
Adaa hooma kaalinta labaad baa ku jirtaa, awooddaada waa miisaanka culus. Qaabka aad Arsenal u wajahayso waa mid noocee ah? Markaaga joogaysa difaac baa gelaysaa mise kubad haysashaa usoo diyaar garoobaysaa?
Caawiye maraska miyaa macnaha?
Soo aadaysaa? Qaabkaan rabaa. Waxaan rabaa
Ninku caawiye maraska maaha.
Macnaha wuxuu ka wadaa sidoo jeclaan lahaa inuu kooxdiisa kula dheelo Arsenal, macnaha ka wadaa.
Wallahi.
Mid mid su'aalo badanaa u haynaa ninkan.
Maya, horta
Horta set piece-kan oo ka jawaabay.
Horta
Waxaan Ingiriiska geynaa maraska.
Set piece-ka.
Waxaan rabaa inaa ii sheegtid qaabka uga hor imanaysid adoo kooxda Chelsea.
Ninkaa maraska
Yani waa soo kala fureynaynaa albaabkiina soo furtaa rabtaa.
May, waa aada u weyn horta niyahow. Marka runta la sheego niyahow, qaab ciyaareedka mar walbo qaab ciyaareedka kooxda kale waa ku saameynayaan. Arsenal horta xalay aniga ka yaabay. Waxaan isiri Arsenalta hadda ayadoo gurigeeda joogto saan kubadda ooga tanaasushay, Stamford Bridge markay imaatay lacala cadaadis hadday dareento ama gool la hormarto, maxay sameyni doontaa?
Soo laaban.
Marka Arsenal xaroonaysaa sanadkan joogto oo gadaal galayso, har soo gal ku dhehayso, oo waxaan ku iri isku dayaysa mid balow dhulkeeda janaaliskeeda dulduleelada inay xirto, bartaasna macnaha ku ekaanayso sida xalay oo kale. Bayern rabto inay transitions ciyaarto, macnaha waan ognahay Chelsea goolasha ugu badan badanaa markaas transitionska ka imaatay. Maybe inuu Arteta saas u fikiro ama inuu isdhoniyahow, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Arsenal haddii soo baxdo la dhaho kubadda cagta laisku saaraayo, kubaddii Thomas Frank uu nala ciyaara, uu dhaho pressure iyo qubqi qaca idinla ciyaara, Arsenal taas tii ay ku dhiman lahayd waa Arsenal. Wadada keliya aniga aan aaminsanahay intay Stamford Bridge kusoo gasho dhibco kula bixi karto waa in tabtii xalay oo la ciyaartay Kompany iyo Bayern inay sidaas noola ciyaarto, ay intay gadaal istaagto, transitionskii xalay ee Bayern ku helayso kale inay nagu raadiso. Saasa aniga ahaanteeda aaminsanay. Laakiin haddii dhaa kubadda idin fura, Caicedo joogo oo waxaa waaye 3 sakanaa haysataa intaadan kubaddaas macnaha baas 3 sakan kubadda haddii ku baas weysay waa ku daysay, kubaddaas waa kaa maqan tahay, sida lagaaga qaado waa lagaa qaaday, mana lagu faawalin. Marka micnaha waxaan aaminsanahay, marka ilaah kuuma darnaadee, in weliba player aad u fiicana jira Santos xalay inaad habeen dhaweyd inaad daawanaysa in kale ma ogi, waa kii James inta duwo loo celiyey Santos dhexda soo geliyey, waaba Caicedo kale asagani ya waaba Caicedo khabiireed iska dhig.
Sabtidii waa Sabtidii waa
Labadii gool Chelsea ay dhalinaysay, ha, labaad iyo saddexaadba kubadu asaga soo celiyay, soo ma ogid?
Ma lagu qiimeyn karo red cardka kadib waaye, haddana Barcelona dhan De Jong le dhex ka joogay.
May.
Maya, micnaha kubadahaas ugu soo dhicinaa ka wadaa.
Premier League laftigiisa.
Kulankii Burnley, ha, kulankii Burnley man of the match uu qaatay asagoo wax dhalinin wax caawinin, man of the match ciyaarta la siiyey.
Daawanay.
Sababta waxaa la Caicedo micnaha aawey ma dheelooyo micnaha aaw. Marka ma rabo inaan ku dheeraa barnaamijkeena, laakiin muhiimadda waxay tahay Arsenal qaab ciyaareedka kusoo gali doonto waa mid saameyn ku yeelan doono, sidoo kale ciddii natiijada la hormari doonto. Ani waxaan aaminsanahay inta ugu badan kooxaha way is ilaalin doonaan, koox walba is ilaalis, yaa lagu gaadan, yaa lagu gaadan say u hayso, mid unbaa goosha daafurka heli doonto. Arsenal waxaan aaminsanahay runtii marka la sheego in hadda sagaal la'aan haddii kulanka kusoo galayso caqabad badan inay u yeeli karto, caqabad inay meeshaas kala kulmi karto, sababta Chelsea badanaa kooxaha strikerka wata dhibo, kooxaha bilaa strikerka xoogoo somehow way manage garayn kartaa, laakiin kooxda striker la'aan haddii striker hadday wadato weliba oo striker dabaaleed iyada weliba kuwa la dhahayo maaragtay yaa kubadda intay haayaan kugu soo dhaqaajinayo, kugu soo cariirinayo Chalobah iyo hadday ku helo, waxaan aaminsanahay in laiska wadan karo rag intay qofku isku qarxinayo ma ahan. Marka aniga saas aaminsanahay, inta ugu badan koox walba waxaa way is ilaalin doontaa. Kulan macnaha kor ahaan kulan qurux badan uu ka noqon doonaa, laakiin ciyaar ahaan marka loo fiiriyo kulan boring oo koox walba taxadarkeeda aad ugu badnaana noqon doonaa.
Jani, si guud maxaa laga filan karaa kulankani? Saadaalintaada London Derby noo bilaabo. Chelsea ma is leedahay way ku jiraan tartanka? Hadda Chelsea kaalin labaad ay fadhiyaan, saasoo taana falaqayaasha inta badan waxay xisaabinayaan Liverpool iyo Manchester City. Chelsea tartanka ma ku jiraan? Saadaalintaada kulankani?
Wallahi horta falanqeeyaasha in lasoo raadiyo waaye, waa si u yaalaan waa arki lahaa.
Anaa kamid ah falanqeyaasha, anaa kamid ah reality anaa sheega falanqeyaasha.
Ay, ku soco, ku soco, ay falanqeey, ku soco, ay khabiir.
Horta marka hore waa isku kiindaayey dhanka Chelsea Arsenal saaxiibada taageero waxa badan idinkaa ka falanqeydeen, maadaama ani aan idinka baxsanahay labadii dhinac aan idinkala jecleen reality-ga labada kooxood intaan ka arkayay. Markii dhab laga hadlo, horta Arsenal xilliga ugu fiicneeda hadda ku jirtaa, waxaana saaciday squadkii sanadkaa la dhisay iyo Berta sidoo ugu adkaystay inuu ciyaartooy badan oo Arteta xitaa ku qanacsaneen inuu kooxda keeno.
Haddeeruu dareemayaa macnaha haddii waxay si hore u socda u socon jireen, waxaa dhici lahayd injuriga mar walba waa jiri lahaa, Arsenalna saacan gadaalay joogi lahayd. Marka taas horta suuqii ay samaysay Arsenal si sax ay kaga faa'iidaysatay. Halkuu Arteta ciyaarayo fulay waayo tactica buu fiirinaa Nuruddin uu cimaamada, laakiin waa fulay sida reality-ga. Wuu cabsadaa marka hore, marka uu arko kooxdan qaabkeeda kadib waa laga yaabaa inuu wax soo raadiyo. Hadda kulankii Bayern oo kale gurigiisu joogay, qaybta koowaad ee ciyaarta gadaaluu iska taagnaa, Bayern buu dhan maamuleysay, inkastoo halis badan aysan sameynin, laakiin qaybtii labaad waxaa aragtay wuu soo canaantay ciyaartoyda, wuxuu dareemay gurigeena joognaa, Bayern maalin bay naga badinaysay, adiga waa soo cataaba. Ninka wuxuu yidhi caawa jaanis haysanaa, nimankan ama hana dilaan ama aan dilno, gala dagaalka hor u socda. Tiina wuu ku faa'iiday oo markii ay soo galeen intensity kusoo galeen iyo maxaa u diidaa saas inuu ciyaaro ciyaarta dhan
Tacticada kala duwan mehe ee fulaynimo kama ahayn oo cos of markasta Bayern waxay ahayd ciyaartooy haddii hal mar ay banooni helaan orodkooda iyo xawaarahooda uu sareeya. Asana wuxuu ku xisaabtamaya markaste yaa lagaa xisaabtamin ama yaa lagaa faa'iidaysan counter-attack.
Qaybtii labaad wax la bedelo ma lehe, Bayern la dheelaysa qaybtii labaad.
Macnaha waxaa ka wadaa Jani,
Arsenal qaybtii hore gadaalay fadhiday sida reality-ga. Bruniga waxaa maamulinaysa half line-ka Bruniga, daafacyada Bayern taagnaayeen, laakiin qaybtii labaad ma jirin taas, cagta cagta la isku saaray qaybta oo Bayern Munich la isku haystaba.
Labada
Raya in la arko.
kooxoodba qaybta hore cagta cagta isku saareen, waan is ilaalin lahayn, laakiin qaybta labaad caada loo soo wada baxa labada kooxood.
Janiyo
Yaa soo wada baxay?
Cabdiqani, waxaa taagan tahay haaf Arteta ma baqire, waa soo wada baxayay 30-ka daqiiqo ugu horreysay ciyaarta, 30 daqiiqan aaminsan inuu gadaal ku jiray, taa ma aaminsan tahay?
Maya, horta waxna waa tactico, waxna waa cabsi.
Tactic ma qaybtii minute difaac ma ku jiray mise uu soo wada baxay 90 minute Bruni wuxuu dheelayay oo cagta
Macnaha Waa ka jawaaba fiiri Nuruddin, waa ka jawaaba macnaha.
Inuu weeraryahanada halista Weeraryahanada halista ah oo xilli ciyaareedkan aad u kacsanaa ee Bayern Munich oo qof walbaba arkayay inuu ka cabsanaya, anaa ku cadaynaya oo waxaa caddayn kugu filan Calafiori inuu sigiska soo galo iyo inuu afka hore aado labadaba professional buu ku yahay,
Su-aasha adila ay weydiisay, adila iskaga jawaabtay.
laakiin xagga dambe inuu joogo aad buu ugu liitaa.
Cabdiqani, ciyaarta waa wada daawanayna, ana Arsenal ma taageero, Bayern ma taageero.
Eg marka Calafiori wuu fariisiiyey, Skelly buu ciyaarsiiyey. Skelly muxuu ciyaarsiiyey? Inuu isagu taagnaado, qof keliya oo dhaqdhaqaaqaya xorta aana inuu Declan Rice noqdo. Marka qaybtii hore ilaa 30 daqiiqo ugu horreeya baqay anaa hadda kule.
Ha, Cabdiqani xoogaa su'aasha
Okay, marka macnaha Jani, labada kooxood
haye, sug sug, Cabdiqani waa soo wada baxaa dhahda adiga, haye Tigle,
waa soo wada bax ma ku dhihin, hal mar, hal mar.
Ani Cabdiqani aa la qaba.
Hal mar Jani, waa soo wada bax ma ku dhihin. Macnaha waxaa ku dhahay Jani, waxaa ku dhahay fahan.
Cabdiqani ani masraxa anaa ku fahmay.
Ha, macnaha ninkan macnaha way fahmi laayihiin.
Saa u fahansanta la u fahansanaa.
Ha,
Fiiri, Arteta kulankaa maa kow Atletico Madrid aa ku aragnay afarta gool goorma imaadeen. Arteta bilowga ciyaarta wuu akrinaa, time la siinaa, time la siinaa, gamekuu akrinaya Arteta.
Qayb waa taagan yahay.
Fulaynimo maaha, fulaynimo iyo waxaa kala saartaa ay akrin.
Maya, see rabta ha noqoto, maya ani fulinimaa dhaha, adigana tactic adiga dheh, see rabta ha noqoto xagga naga dhig.
Taas waa hey.
Qaab ahaan kooxda sidee u ciyaaraysay?
Bayern Munich kubadda haysatay, taas waa kugu raacsanaa position ahaan xataa iyada naga fiicneed kambi kuwaad.
Arsenal waa iska ilaalinaysa
Arsenal weligeedba saas ahayd, gadaal micnaha gadaal anaga mar walba kubadda nagala haysto, qof kasta intuu soo maraa.
intaas le waa waxa aniga
So tactically le waa micnaha Arteta timekooda siiyey, wuu xifdiyey, kambi dambena wuu bedelay sheekada.
intaas le ka wada maya waa sax, waa ku fahmay, waa ku fahmay Tigle.
Hadda Jani ku soco, marka ku soco, ku soco.
Qaybta reer Arsenal wixii waa quruxsan kartiin adinka, tactical iyo maskax iyo kooxdan la akhrinayo iyo qaabkii weerarka u samaynaysa iyo wuxuu Soomaaliga xagga waa lagu cajibi karaa, annagana qaybtan kale waa kasoo geli karnaa, laakiin waxaa
Ha, ku soco.
Nurdina ku camir, laakiin Nurdina Arsenal ku camir taliya.
la soo jeeso mara. May reality uu sheegaa Nuudiin, waxaa kooxda uu taageeraa laakiin dhabta ku sheega.
Ha, ku soco Jani, ku soco kulankan.
Marka saaxiib yaal, horta ciyaarta Chelsea iyo Arsenal, Chelsea sidee ku imaatay kaalinta labaad? Xaqiiqda markaan sheego, waxay heshay kulamo jilcan, halkan saasay ku imaatay. Bedelkeedna waxaa dhibcihii lumiyeen kooxihii safka hore soo istaagaya, Manchester City oo dhibco lumisay, sidoo kale waxaa dhibcee lumiyeen United xitaa iyo Chelsea hal dhibic maa u dhexeed maaqa, marna isku dhibcay ahaayeenba. So United
Runta waa kaalintaa soo geli karta adaa iska khasaarin.
xitaa geli karta laba kulan oo kala duwan, mar Tottenham ay la ciyaaraysa mar kale kaalinta labaad ee qaybta koowaad ku jirta. Marka labaadkan hadda wax weyn ma aha. Chelsea meeshan waxay ku imaatay momentiga, fursaday ku imaatay, hadday rag rabtaa waa. Marka hadda waxaan ka rabaa inay booska xajisan karaan oo dhibcaha ka ridan karaan Arsenal, inay caddeeyaan iyo in momentumka aan arkay ay meesha ku joogeen realitygiina ay u laabanayaan, defaultiga dib loogu laabanayo setting kasta way soo baxaysaa.
Absolutely, absolutely.
Taasaa leeyahay horta marka realityga laga hadlo, sababtoo ah Chelsea ma necbi, Arsenal ma jecel, reality football saas waay.
Schedule fiican ay heshay kooxdan, way ka faa'iidaysatay.
Chelsea ma necbiyaa, Arsenal ma jecliyaa.
Haddii Kulamadaas yararka aad ku Arsenal lama necbi macnaha iyadana. Marka waxaa ku sina, laakiin amaanay ku mudan yihiin, fiiri, amaanay ku mudan yihiin kulanka saan oo kale ah oo sahlan oo kale inaad dhibcaha aruursatid, sababta geemo adagaa imaanayo, raggii gadaal kaa aadoo kale xoogaa ma kusoo gaari karaan. Maresca amaanuu ku mudan yahay inuu ka faa'iidaysto dhibcaha la filaya inaad qaatid oo kale. Hadda Amorim oo kale waa ka faa'iidaysan waaya sidii kooxdiisa dhibcihii la filaya inay qaataan. Marka sidaas horta byjaniskaasi horta kaalinta labaad ku joogaan, xaniyaha ku difaacan lahaayena laga rabaa, sababta gameka adag markay dheelayaan City Leeds la ciyaaraya umaleynaa, I think City Leeds la ciyaaraya. Wax dhan waa la isku daba jiraa, wax dhan waa la isku daba jiraa. Kooxdii labaad joogtay isla habeenkaasa waxaa arkay afraad iyo shanaad ayadoo jiifta arkay, haddii natiijada dhankeeda ay noqon weyso. Marka kaalintu waa sidaas horta labada kooxood meesha ugu joogaan. Arsenal xoogaa meesha, Arsenal meesha awoodeeda ku joogto kulankaa. Marka aniga waxaa ii muuqato labada kooxood Chelsea dhexdeeda aad u xoogan tahay, reality aa la rabaa. Chelsea meesha ku fiican tahay waa khadka dhexe. Horyaalka raggaa markay dheelayaan saddexdooda dhexe nimanka dheelo inta badan Reece James oo lagu soo kabo, Caicedo iyo weliba Enzo Fernandez. Enzo Fernandez xoogaa wuxuu ku fiican yahay box arrivingkiisa iyo dhaliskiisa aa fiican, maamulitaanka iyo energyga ninka u hayo Caicedo. Caicedo kale lama helo xaqiiqatan. Caicedo jakatoorka ciyaar 90-ka daqiiqo laba wadna ma wataa is leedahay, meesha si u xoreysantaa dhexdaas. Rice xariif waaye, waa hadla, waa arkay, wuxuu dhahay aniga ninkaa isku boos ma nihin uu dhahay, aniga box to box ay nima waaye dul saarinina ninkaan, sababtoo ah lixdii haddii lais dul saaro ninkaa waa ku meesha waa ku fashilmaa. Marka sideeda u guurowla aniga ninkaan iyo Zubimendi hadda kadib isla xisaabiyo taagan yahay, Zubimendi ag dhigta, aniga sideeda ahay, sideed wixii ah Enzo shuluq iyo waxaas hala ii keeno oo iska dhihi doonaa. Marka
Laakiin waa is arkeynaa.
Haa, kulankaa markaa fiiriyo, kulan xogaa waxaa ii muuqda tight ah. Chelsea gurigeeda joogtaa, big gamesku ku fiican yihiin, dhiigay leeyihiin. Waxaa Chelsea ku jeclay kamid tahay Chelsea United meel ay ka siman tahay raganimada waa big gameka markay imaato abu ma cabsadaan, big gameka xaniiyay ku dheelaan.
Go'aan gaari.
Go'aan waa wada soo wadaa, waxbaa saliideyna, waxbaa shutulayaa.
Madliye.
Marka kulanka kulan muhiim waaye. Aakhirka waxaa is leeyahay 1-1 uu kusoo dhamaan doonaa laakiin.
Okay, Xasan Kaafi, saadaalintaada.
Wallahi kulanka kulan taxadar badan jiri doona waaye, especially Arsenal oo away kugu imaatay. Waxaad sugaysid waxaa waaye ilaah kuuma darnaadee waxa ugu waxa laga helaynin.
Saadaalinta markii la soo gaaray intaa waa akhrisatee, kor u baxso mobilka.
Okay, saas waa miya?
Ani meen inuu dhowr rabaa.
Maya, maanta dhan mobilka macnaha gadaala u gabanayno, macnaha taana u tiirsanaa marka ilaa arkaa u qabay. War haa, maya, horta niyahow marka la sheego kulan taxadar badan waaye oo lais ilaalin doono labada kooxood, si haddaa u sheegay taxadar badan ay ciyaari doonaan. Niyahow markaa fiirisid difaacyadii Chelsea, khaasatan hadda double labadaa nin say iskula fahmeen muddadii u dambeysay, laba difaac Chelsea isfahantay waa la lahaa, Fofana iyo Chalobah hadda waa u fariisatay. Niyahow fitnesska playerada markaad fiirisid xataa aad u fiican yahay. Niyahow squad ahaan ani xataa waxaa waaye waxaan aaminsanay still waa haystaa squad aan Arsenal dhibco kaga dhigi kara maahan, weliba aan goolal ku durdurin karo. Laakiin dhibaatada jiraysaa waxay tahay Arsenal maxay ayada soo bandhigi doontaa, maxay la imaani doontaa? Niyahow Arteta aniga waxaan aaminsanahay kulan cariiri iyo bareejaraadis uu kusoo gali doonaa. Asagaa wuxuu noqon doonaa macalin bareejaraadis eh, shaxdiisaana laga dareemi doonaa sababta qaabku usoo gali doono. Marka aragtiin qad dhexe inuu soo wada buuxiyo, aad dhehaysid muxuu saan ka wadaa, may qadkan dhexuu rabaa Chelsea inuu match gareeyo. Marka Arteta dee waa naqaanaa kulamada awayga markay imaato, dee kubad wuxuu soo bandhigaa kubadii ugu foolxumaa Premier League top six-ka ay ciyaaraan. Asaga wuxuu ku leeyahay aniga homekayga waxaa waaye ku shaqa, macnaha ku sheekaysanayna, laakiin inta waxa uu shaxaadaas shaxaad doona iska ahay. Marka Arteta ani waxaan aaminsanahay saadaalinta ciyaarta haddii u imaato, niyo koox bareejo kusoo talagashanaysaa dhibco ooga dhigta ama dhibco ooga wada qaadato way adag tahay. Marka aniga ciyaarta bareeja ku saadaalina, wixii kasoo hara bareejo 2-2 aan leeyahay. Lacala haddii cid guulsha ay raacaysana 1-0 Chelsea.
May, hal saadaal inoo qaad, Xasan Kaafi.
Meel ku toos, Xasanow.
Meel ku toos hadday imaato, wallahi waxaa leeyahay 1-0 Chelsea.
Chelsea.
Nuurdiin, saadaalintaada.
Xasan, labadaba ma u daysaan, dib buu u degaya.
Maya, saadaalintaada hal xabo Big game waay.
Xaaladu waa adag yihiin. Xari rag wax kama taqaanid, xaaladu hadda adkaadaan dib baa loo degaa.
Adi go'aan gaar hadda, adi go'aan gaar, saadaalintaada noo soo koob.
Waa caddaha, waa caddaha.
Waa caddahay intee ku badinaysaa horta idhe.
Sax waa, absolutely sax waa.
Ha, su-aasha ay weydiiyey la waa caddahay waxaan iyo.
Intaa ku badinaya.
Yes, haddaan ku jawaabaya exactly. Horta Chelsea meesha ka saari maayo awoodeeda iyo qaabka u ciyaarayaan. Maanta maana waa eedi doonaan. Weliba waa ku faraxsanay Gyökeres inay iga fadhiyaan. Mourinho bal qof raacay kaale arag adigu. Isaga hadduu doono kugu abuuraya, hadduu doono kugu baas, isaga kaa dhalinaya.
Dhibaatada Gyökeres waa Chelsea waxaa u fiicneed inuu Gyökeres joogo.
Almuhim, aan usoo noqdee, Arsenal kulan iska biyo caadiya 3-1 Chelsea raalli ahaada iyo deriska xalaasha ah.
Tigle intaa u tagin, ana haddaan saadaalinteeda qaato, ana ahaan waxaa is leeyahay big game waaye. Arsenal shabaqooda waa la gaari doonaa, wayna adkaan doontaa dhibcahaas usoo qaataan. Game rough ah oo weliba labada kooxood isku xooqi doonaan, is ilaalin doonaan waaye. Alcumuum, ani 1-0 Arsenal waa ku badinaysaa qabaa. Tigle, saadaalintaada nagu soo gabagabay.
Arsenal waa laga dhalaa dheheedii baa deere.
Waa laga dhalama dheh.
Ha ha.
Waa shabaqa la gaari doonaa dhahda may dee labada macnaha that means labada kooxood in shabaqyadooda la gaaraa. Soo marka maxaa saadaali noqonaya?
Laba iyo hal iyo wax qaado iyo waa ogaa baashi.
Maya, waa isbedelay. 1-0 aa qaadanaa, 1-0, 1-0 aa qaadanaa.
Baxay Gabriel suu u baxay, shabaq ma ilaashan karnee, wuxuu ku toos.
1-0, 1-0. Tigle, noogu soo gabagabay. Jalsa ka
Saadaalinta aadin wax badan ma sheegin, laba eraya ku darsanaa oo maxaa la xaskaafin. Horta cabsi badanaa ka muuqato. Mar bareejo aaday, mar wuxuu dhahay haddii la badinaayo meeluu ku soo waayey bareejo nin raadinaya guuldaraa usoo socota.
Hadaayiba Liverpool iyo West Ham basaasa hadaa u
Saas oo ahay.
Bareejo markaa raadinaysid, micnaha ma bareejo markaa ka bilaawd hadalka aa bareejo dhahdid, guuldaraa kuu soo socoto. Waxa uu bare minimumka aa heli kartid bareejo
Okay, sababta u dhahda iweydiine, sababtee u dhahda elan fiiri, sababta u dhaha kuu sheegaa.
Adinkaa bareeja soo doonayso.
Fiiri sigorta, back to back waxaa waaye ilaah kuuma darnaad Stamford Bridge bareja ku qaadatay. Arteta waa naqaanaa seasonka lasoo dhaafayay kooxaha hadda top five intaan aan taageerno guri uusan micnaha ku badiyey ma lahan, inta uu bareejo kusoo qaatay. Old Trafford muxuu ku galay? Bareejo.
Waa badiyey.
Micnaha Old Trafford seasonka horaa.
Seasonka hore ah.
Seasonka horaa ka hadlooyaa.
It's okay waqtiga. laakiin
Seasonka hore bareejo ku galay. Okay, Stamford Bridge muxuu ku galay?
Hal hal.
Bareejo. Anfield maxaa lagu galay? 2-2 bareejo, sax?
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, laakiin waqtiga inaad kala saartidaa qurux
Macnaha Emirates maxaa ka dhacay? Bareejo hal hal meen ama
Waqtiyada way kala duwan, Xaskaafiyo.
Marka aniga waxaan aaminsanahay weli Arteta waa Arteta, iga qor.
Okay.
Sanadkan wuu
Waqtiyada kala duwanaa horta ahaayeen. Declan Rice goolku ka dhalinaya Manchester United oo kale.
Soo shaxaaday.
Premier League waa dhamaaday.
Hay Tigle.
Shaxaad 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 waa wallahi.
Hay Tigle, Tigle soo gabagabeynaya marka.
Intaas waa.
Ay Tigla soo.
Bareejada ka sheekeynaysid waqtiga eedaa muhiima inaad ka hadashid. United oo kale horyaal iska dhamaado ahaa, sidoo kale adiga xataa hadda kulankan weyn Arsenal difaac ugu fiican adduunku haysatay, weerarka adduunka ugu fiican haysatay, goolasha ugu badan dhalisay, gool inaad ka dhalisid wax sahlan maaha. Horta adiga gool makuu hayay? Markay imaadana Odegaardna waa imaaday. Odegaard diyaar waa kulankan.
Inna lillahi. Waaba ninka kubaddaada caqabad ku noqon doonabo, wallahi alcadiim, waaba saa aaminsanahay.
Okay, last two goolash Anfield markaa garoonkaa soo booqday, goolashaa kuga caawinayay yaa wax goolash ugu badan Premier League.
Kubadda ahaan ka wada, waaba ninka caqabad ku noqon doonabo.
Caqabadaas waa aqaanaa, gooni ahaan waa aqaanaa, laakiin fakti ahaan waxaa jirto kooxda adduunka ugu jecel yahay Odegaard waa Chelsea. Taas ku darso. Odegaard waa soo socdaa. Mikel Merino. Nurdina horta ka Nurdina maanta ka hadlaya Mikel Merino difaacyadaada.
Maya, fiiri, fiiri. Jecel jecel jecel.
Xasan iyo Tiglow, hal mid hal mid idinku raaliya.
Reer TikTok lane baasha soo gabagabeeyey.
Waa sax, Xasan baa la qabaa. Haddii isaga lagu soo
Waa soo gabagabeynaya, idinka iga soo dhex gala hal mar Nurdino.
Nuruddin ninkaa u dhaaf saaxiibo.
Aa soo gabagabeeyo.
Inuu baaxaadegay.
Waa ku dheeraana Chelsea.
Haddii isaga lagu dheer, haddii lagu soo bilaabo Odegaard, laakiin haddaad daawanaysay Recha ii soo baxday kulanka Newcastle, Zubimendi baan bedelay, Declan Rice baan dib u dejiyey, waxaan ku ciyaaray Otto iyo lambar 10. Newcastle gurigeeda bay ugu galeen. Hadduu noocaa ila imanayo koox Premier League xataa difaaciga galaysa.
Abo, waqti yar extra waa laiskugu daraya, ma extra igu dartii ninkan point igo sheegaya.
Ay saadalintaada noogu soo gabay, extra qaado.
Adaalintan waa kugu soo gabagabeynaa. Odegaard soo ninkaas sheegay intuusan dhaawacmin ka hor Odegaard cusub u ahaa. Anagoo nugu cusbaa Newcastle ku aragnay garabka kale wax kubada ka dhiibayay, woo dhaawacmay. Soo hadda kulankiisa koowaad waaye, horta maku degdegayno. Fakti yaraa ka hadlaya oo Chelsea inuu goolal ka dhaliyo oo maxaa la dhahaa goolal ku caawiyo kooxda Premier League ugu jecel yahay ay tahay. Markaa u imaadid Odegaard laga soo tago, Mikel Merino laga soo bilaabo Real Madrid Kulankii xalay, kulankii Tottenham, different player ahaa. Ninkan number 9 ma aha. Daafacyadii xalay waa soo kaxaystay, Shoteno keenay, kooxda dhan ninka noo furay, spaceka dhan noo sameeyey asigoo ahaa. Habeen dambe marka Chelsea kulankeeda Axadda, waxaa rabi lahaa Mikel Merino again in lagu soo bilaabo, Chalobah iyo wiilasha inaa soo kaxeeyo, gadaal keeno, kabacdin Martinelli iyo Janis helaan, sababtoo Trossard waa maqan kulanka, fit maaha. Arteta wuxuu dhahay ninka wuxuu dareemay kulankii Bayern Munich waa la saaray. So Odegaard waxaa imaan doono, Martinelli imaan doono. Wax aa ka sheekeynaysiin iyo wax ani aa aaminsanahay misku dhawo. Chelsea totally waa dominate gareyna Arsenal. Xasan Dato sheegay, koox aad u adag waa inaa gool ka dhalisid. Difaac ma ku jiri, difaaca u aaminsanta inaa ku jiro gadaal haddaa istaago, that means balaankeyga waay. Hal qof Arsenal oo neef leh goosh Chelsea ma taagnaana. Haddaa kubad iga qaadatid, intaa wad imaanaa, waa wada difaacanaynaa, kubadda waa kaa soo qaadanaa, waa ku wada weeraraynaa. XG-gaaga zero oo noqonaa habeen dambe, isku daygaaga goolasha. Pedro Neto striker ahaan hadda ku dadayeysaa. João Pedro
Waxaas khatar waa wixii dhici doona ilaa ogay soo gabagabay.
Sugee, ani tacticada Arsenal ka hadlaa hadda. Dilaab ma Dilaab waa gadaal laga keena ugu roon. João Pedro waa ka dhamaatay. Neto hore keeni rabtaa Neto, inkastoo Arsenal gool ka dhaliyey. Ani waxaan aaminsanahay Chelsea inaa qaban doono, difaac ahaanna 0 xG ka dhigi doono, goolal kala dhalin doono, 3-0 nadiif. Awoodda ani Bayern Munich aa ugu badiyey.
Ma kooxda ugu XG-ga badan Premier League oo idin.
Chelsea inaa usoo dego, 3-0 kaga badinaa.
Wallahi waa
Gool
3-0.
Wallahi horta may hal mido.
Arsenal
Yani haddaad ku sheeg moogtaa meeshaan baalaga
Chelsea biyo caadi miya? Biyo caadi miya?
Fiiri, fiiri horta, okay, fiiri, in la riyoodo macnaha waa bannaan tahay. Riyooyinka macnaha qofka riyooyinkiisa xataa macnaha waa furanta, waa waxaan ogolahay. Waxaa waa hadalladaas hadda uu ku hadlooyo Tigle la yaab ilama ahano. Waxaa waaye saaxiibkayga Amiina ka maqlay, Amin Star.
Abu 1 iyo 1 ka Champions League iyo Premier League. Ma hadli karin.
Isug, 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 ma diidani micnaha, laakiin hadallada tabtaasoo kale wallaahi aanan biyo la marinin. Waxaa ka maqlay Amin Star ciyaarta kadibna waxaa maqlay: "War Chelsea noocaan miya? Chelsea saa maa aheedeen ma? Wallaahi barasho wanaagsan."
Remember why codka waa duwan yahay Xasan.
Aniga wax aniga
Hal gool loo
11 kulan ugu dambeysay hal kulan iga badisay. Rememberka ii taal maxay tahay?
Adiga haddii saas ay tahay, fiiri, haddii saas ay tahay, Nottingham Forest oo Anfield ku badisay goorma u dambeysay?
Ciyaarta kadib waa soo laabanaynaa.
Ilaahay kuma dara Newcastle iyo haddii la dhaho David Moyes oo Anfield ku badiyo goorma u dambeysay? Dee waxaas u dambeysay, waxaas waa waraaqadaas waa la jeexjeexay, ma ogid?
Ee muximi moo hadda fiiri markaas mar taariikh ahaanna maraa kugu dambeysay, anigina waa kasii awood badanaa sidii.
Anigana taa gaarsiisan tahay midaan ka liidaninaa joogaa.
Wax walba ani dhankeyga jiraan haddana. Adiga baalaga ku yimaada Jania sheegay, wuxuu dhahay kulamo jilcanaa soo heshay.
Maya dee Jani fikirkiisa kula dhuuqine, adiga waxaa ka aaminsan tahay sheeg.
Kaan Sunderland kaga qalantay. Sunderland.
Riixanine ileen koox, fiiri, ha iga dhaadhicin, ha iga dhaadhicinin.
Xasan.
Fiiri, koox last four matches clean sheet qaadatay, last four matches aanan wax gool shabaqeeda taabanin, sida tabtaadoo kale laba kulan wax on target laguma sameynin oo on target xitaa lama kulmin. Saasay tahayna ilaah kuuma darnaaday, goalis ilaa almost saddexdii kulan u dambeeyey, afartii kulan wax above 10 goolisaa dhalisay. Waxaa waa xag iska dhigtay.